Kulan wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo soo bandhigay awooddiisii ugu dambaysay, olo nooc cusub oo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda xalay ilaa shalay ilaa saaka hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho? Shariif Sheekh Axmed oo lasoo warinayo inuu bilaabay isku dayadii ugu xoogganaa oo lagu gilgilayo dowladda Soomaaliya. Warbixin bilow iyo dhammaad leh ayaan kuusoo gudbinaya. Shirkii madasha oo wir iyo wir la kala joogo, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wararku sheegayaan inay culays ku saarayaan Villa Soomaaliya inaan la soo saarin war murtiyeed, haddii la soo saarana uusan dhaqan geli doonin. Ma in la kala aamusnaado ayay doonayaan? Halkay wax marayaan iminka? Maxaa la isku mari la'yahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu eedeynayo inuu maray jidkii Farmaajo, iyo sidoo kale in farqiga maanta u dhexeeya Farmaajiya Xasan Sheekh uu aada u yaryahay. Warbixin kaloo ku saabsan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin Farmaajiya Xasan Sheekha maanta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaarad xooggan oo lagu markaasi lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Farmaajo ma ku jiraa? Xasan Cali Khayre ma ku jiraa? Xogo iyo sidoo kale macluumaadyo kala duwan shirarka mucaaradka toos uga bilaabanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaan kuusoo gudbinaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed. Waa 19-ka, waa 29-ka Oktoobar 2024, waana Talaado. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo bandhigay awooddiisii ugu dambeysay ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Shariif ayaa bilaabay ololo nooc cusuba kadib markii maalmihii lasoo dhaafo uu waday kulamo gaargaar ah oo ka dhacayo hoyguu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne loogu sheegay aba lagu sheegay shirka wadatashiga xisbiga Himilo Qaran, iyo sidoo kale xubno ku biiray oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano cusub oo baarlamaanka ku jiray, dhallinyaro, odayaal dhaqameedyo iyo aqoon-yahano qurbajoog u badan, kuwaas oo lagu soo bandhigay ee hoyga Shariifku ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ee xilliga lagu jiro iyo xaaladda go-aankan ay ku soo aaday iyo fariinta uu diro Shariif Sheekh Axmed khudbaddii uu ka jeediyey, waxay u muuqdaan Himilo Qaran in iminka uu boorka ka jafayo kadib wada tashiyo gudaha iyo dibadda ka dhacay, yacni aragti ku saabsan in la uruuriyo badbaado qaran wax markaasaan ka yaraysan, sida warbixintu sheegayso. Shariifku wuxuu iminka doonayaa go-aano qaraar inuu gaaro. Warar hoose ayaana muujinaya in arrimahaasi ay yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu markaasi ku doonayo sidii go-aanka la gaarayo uu u noqon lahaa mid culayskiisa leh, wallow dad badan ay isweydiinayaan dooda Shariifku halkay ku biyo shuba doonto ubucdeeda iyo sidoo kale biyo dhaceedu. Doodo waaweyn ayaa ka taagan arrintan. Shirkuna waa sii socon doonaa oo shalay furitaan oo kaliya ayuu ahaa. Xalay marka maxaa dhacay xalay? Yacni horta Shariifka sidan xogta ku helna wuxuu doonayaa wadadii shalay Xasan Sheekh uu gogoldhigga u ahaa siyaasiyiintii mucaaradka Muqdisho fadhigoodu ahaa inuu noqdo siyaasiga mucaaradka buddhigga mucaaradka, iyo in la soo saaro go-aano, warmurtiyeedyo, qoraallo maqal iyo muuqaal isugu jira, in dowladda la tusiyo mucaarad awood la weli inuu jiro, sidaa daraaddeed inaan lagu degdegin go-aanada qaar. Shirka intuusan qabsoomin ka hor waxaa qabsoomay shirar gaargaara oo qaarkoodna ay dibadda ka dhaceen, qaarkoodna gudaha ka dhaceen. Xildhibaano, odayaal dhaqan, kuwa qabiil, kuwa siyaasadeed, intaba way ka qayb galeen. Shariifku marka hadda wuxuu iska arkaa leey inuu yahay siyaasiga uga firfircoon mucaaradka marka Muqdisho la joogan, waxna ka gala, waxna ka guda, waxna ka gooy. Waana sababta ugu weyn oo hadda u bilowday in la ballaariyo isbeeska Himilo Qaran, lagu daro aqoon-yahano, lagu daro dhalinyaro, lagu daro wariyaal, sida warbixintu sheegayso ee gudbi doona fariimaha Himilo Qaran. Weliba sida hadda aan xogta ku maqlay, siyaasiyiin xisbiga UPD ku jira ayuu gorgortan kula jiraa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu doonayo inay ku soo biiraan xisbiga Himilo Qaran, sidaan ku helna warbixinta. Arrimahaas marka la isku geeyo iyo khudbaddii uu ka jeediyaba, waxaa la dhihi karaa Himilo Qaran iminka waxay qaateen go-aan Go'aankaasna wuxuu noqon doonaa mid markaasi lagu jaangooyo aragtida iyo ajandaha xaaladda Soomaaliya. Haddaan dib idii celiyo 2021 ilaa 2020 ilaa 2022-kii, hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho wuxuu buddhig u ahaa siyaasiyiintii mucaaradka. Halkaas ayay toddobaadkiiba 3 ilaa 4 jeer ku shiri jireen, warbaahinta kula hadli jireen, waxayna soo saari jireen qoraallo halis ku ah dowladda xilligaasi joogtay ee Farmaajo. Shariifku hadda majidkaas ayuu doonayaa inuu xalka ku raadiyo? Ma cadaadis siyaasadeed ayuu doonayaa inuu saaro dowladda Soomaaliya? Ma kaambeyn doorasho ayuu galay? Su-aalahaas ayaa ah kuwo badan oo maanta la isweydiinayo. Dhinaca kale, intaan shirka madasha aadin, Muqdisho waxaa ku soo wajahan siyaasiyiin kaloo mucaarada oo lafdhabara, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kaloo jilib culus. Waxaana toddobaadyadna soo aadan ilaa bisha soo socotee Nofembar bilaabo doona kulamo siyaasadeed oo ka xoogan meesha laga filayo, oo isugu jira kuwo lagu dhaliilaya dowladda iyo sidoo kale kuwo lagu ololeynayo labadaba. Saad la socotaan, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland oo buddhig markii hore u ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligii Badbaado Qaran ayaa hadda laga yaabaa in iyaguna ay ku biiraan oo Garowe iyo Kismaayoba ay martigeliyaan siyaasiyiin mucaarad. Saad la socotaan, daawadayaal, magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, xildhibaano ayaa ku sugan hordhac u ah kulamo lagu wado in lagu qabto deegaanada Puntland. Waxaa laga yaabaa in hogaamiyaha Puntland uu ku dhawaaqo shir wada tashi mucaaradka inuu uga furmo magaalada Garowe, shirkaasna ay ka qayb galaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo cid walba oo ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda markaasi maanta xaaladda Soomaaliya u muuqato, waxaa la aaday jiho isugu jirta ololo doorasho, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale soo bandhigitaanka awoodda nin walba, siyaasi walba ee xilka ka doonaya Soomaaliya inuu ka qabto, inuu soo bandhiga awooddiisa. Waxaana hadda ugu horeeyo jidkaasi furay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo musharaxa Himilo Qaranba. Villa Soomaaliya oo laga sugayo, sida warbixintu sheegayso, go-aanka ugu dambeeya warmurtiyeedka shirka madasha oo la isku mari la'yahay oo wir iyo wir jooga ayaa laga yaabaa in arrintaas culays ay ku noqoto, maadaama hadda ka hor Xasan Sheekh uusan culays kala kulmin siyaasiyiinta mucaaradka. Sida hadda muuqanaysa, waxaa furmay jid cusub, jidkaasna Shariifa jeexay, go-aankiisa ayaana lagu nisbay doonaa wax walba. Xitaa dadka la qoray waxaa ku jira saraakiil ciidan iyo askar caadi oo qaarkood aan soo xiroon weli, laakiin la diiwaan geliyo, la yidhi maalintii leedii baa ayaa laydii yeeraya. Sababta jidkaas u fura maxay tahay? Waa jidkii Badbaado Qaran 2021 marxaladii Soomaaliya. Arrimahaas dan ma u tahay Shariifka? Shariifku marka siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda kasoo ka aragti duwan dowladda la yidhahdo, ninka banaanka keenay aragtidiisa ayuu ahaa bilowgiiba oo dhaliilay dastuur bedelka, arrimaha wadatashiga qaran sida lagu maareeyey marxaladaha kala duwan iyo qodobo kaloo waaweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadka iyaguna banaanka taagan oo aragtidooda soo bandhigay. Farmaajo ayaa ku xigay, laakiin ninka ka aamusan muddooyinkan waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marka laga hadlo siyaasiyiinta marxaladda kale guurka wax ka bedeli kara waaya. Shirkii madasha ayaan eegaynaa, daawadayaal. Xalay ilaa shalay dhegta ayaa kor loo hayo, dadka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayeen waxa ka soo bixi kara ee shirka madasha wadatashiga qaranka. Shirkaas, sida warbixintu sheegaysa, xalay ilaa wuxuu soo gaaray xilli dambe, kulamo gaargaar ayaana soconayay oo ku saabsan see wax la yeelaya. Ragga kulansan hadda waa raggii shalay isku mowqifka ahaa. Doodda marka waxay ka taagan tahay, haddii warmurtiyeed la soo saaro, ma dhaqan geli karaa oo Soomaaliya ma ka dhaqan geli karaa? Dood kale waxay leedahay, yacni Puntland iyo Jubbaland oo maqan, haddii la soo saaro warmurtiyeed innagaa ku fashilmayno. Marna dhinac qabiila loo diiwaan gelina, marna dhinac siyaasadeeda loo diiwaan gelina, marna ma dhaqan geli doono, waa ku fashilmaynaa. Dood saddexaad ayaa jirto ah, muddo kororsi aan aadno, muddo kororsigaas ha lagu caddeeyo, yacni in halkaas sano muddo kororsiga doorasho, xilli doorasho inay tahay.
Yacni doorashadii dowladaha hoose in la qabto, midii dowlad goboleedyada in lagu xejiyo sanad kadib, dabadeed tii federaalka in lagu xejiyo. Su-aashu marka waxay tahay, doorashada intee laga qabanaya, yaa qabanaya, seese loo qabanaya? Doodahaas ayaa kuwa waaweyn oo hadda taagan. Weliba dhinaca kale markaan ka fiirino, meelaha effectiga ugu xoogan uu kasoo laabanayo oo xitaa Qoorqoor iyo Lafta Garan ay saluugsan yihiin guddiga doorashada ka mid a. Qoorqoor iyo Lafta Garan, sida warbixintu sheegaysa, waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan in guddiga lagu soo celiyey jidkiisii hore si ay ugu qanciyaan hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, oo la yidhaahdo guddigaad rabtay ee fiid iyo siid ayaan ogolaysiina Xasan Sheekh ee shirka kusoo laabo. Dood kale waxay leedahay oo warbixintu siday sheegayso, yaan la soo saarin warmurtiyeed oo dib ha loo dhiga shirka oo ha laga aamuso, dabadeed wixii markaas aynu mar kale xal raadino, yacni aan isku baadigoobno raggii kale irdhoobay oo Axmedoobe qayb ka yahay. Arrimahaasi marka laysku wada geeyo waxay u muuqdaan yacni kuwa natiijo aan dhalin, sababtoy taa ragga maanta wada shiraya waa is yaqaanaan, dood iyaga kama dhex jirto, horay isku fahmeen. Kaliya marka dadka waxaa la tusinayaa inuu shirkii socdo, in warkii xukuumadda ka soo baxay uusan beenoobin oo uusan fashilmin, dadkana aysan ogaan in shirkii mar kale uu fashilmay. Sababtoy tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta hadda la joogtaba way is yaqaanaan, wayna is ogyihiin, shalana way sogaayeen markii Axmed shirka uu ka tegayay, maantana way is ogyihiin. Arrimahaasi marka waa kuwa hadda ugu waaweyn oo isha lagu hayo. Maxaa ka cusub dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Axmed isagu mowqifkiisa ma bedelin, weli halkii ayuu ku taagan yahay. Halkaas ayaana ah in isaga uu qabanayo doorasho bisha Nofembar, weliba bisha Nofembar 5-teeda in guddiga lagu dhawaaqayo doorashada Jubbaland ayaa nagu maqaala, oo warbixintu sidaas ayay noo soo gaartay. Waana suuragal in hogaamiyaha Jubbaland uu dhaqangeliyo qodobkaas. Xog kale waxay sheegaysaa in weli aan laga quusan hogaamiyaha Jubbaland oo wadahadal uu jiro, taleefano ku dhacaya. Axmed isaga qudhiisa wuxuu ka dhur sugayaa waxa ka soo baxa magaalada Muqdisho, yacni warmurteedka lasoo saari doono. Haddii weerar uu ku noqdo Axmed Madoobe, wuu ka jawaabaya, tallaabadiisana waa qaadaya. Haddii laga aamuso marka muxuu samaynaya? Dooddu meeshaas ayay ka taagan tahay. Dad badan ayaa qaba haddii laga aamuso hogaamiyaha Jubbaland oo colaad iyo nabad midna aan loo muujin inuu go-aankiisana ku dhawaaqi karo. Taasi waa doodaha ugu waaweyn. Waaya, dhinaca kale aynu eegna marka. Xasan Sheikh xilliga hadda la joogo ma kuula eg tahay 2022-kii ilaa 2021-kii markii isbeddelku ku yimid xukuumadda? Arrimahaasi ma kuu muuqdaan? Doodahaas ayaa maanta taagan oo dadku isweydiinayaan. Dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo xilligan waxa uu markaasi ku jiray marxalad aada u culus. Marxaladaas waxay u muuqatay mid markaasi uusan ku badbaadayn, isaguna uu ogaa inuusan ku badbaadayn. Laakiin marxaladda maanta lagu jiro ayaa sidoo kale muujinaysa in shirkii madasha uu markaasi ku soo dhammaaday isfiirfiirisoo kale. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa hadda soo baxaya, sida warbixintu sheegayso, in jidye jihadiid la noqon karo. Taas ayaana ah go-aan kaloo weyn oo isha lagu wada hayo. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan in culaysku ugu xoogan oo maanta taagan uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu wajahayo caqabado badan oo adag oo la xiriira xaaladda Soomaaliya, taasoo dad badan ku qasabtay inay su'aalo geliyaan xitaa waxqabadkii madaxweynaha oo bilowgii lagu ammaanayay oo qayb ka ah dagaalkii Shabaab. Halka qodob oo lagasiga uu ka raadinaya madaxweyne Xasan ayuu ahaa qodobkaas. Qodobkaas hadda wuxuu u muuqdaa inuu hoos u dhacay rajadii laga qabay meeshii shalay la joogay iyo sidoo kale qodobadii lagu ixtiraamayay madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweynaha waxaa ka mid ah amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Inkastoo dowladdu ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay ku dhawaaqday howlgallo waaweyn oo kooxda argagixisada lagula dagaalamayo, weli waxaa jira weeraro joogta oo kooxda ay ka fuliso magaalooyinka iyo gobollada dalka. Tani waxay muujinaysaa caqabadda weyn ee amniga inay tahay Midaan laga been sheegin karin maanta oo suuqii Bakaaraha iyo suuqii Xamar Weyn iyo suuqyadii kale magaalada Muqdisho lagu dhex baacsanayo ganacsatadii xirtay kaamarooyinka CCTV, oo shalay ugu dambaysay saddex wiil oo dhalinyara in lagu dhex dilay dukaankooda. Qodobada kale madaxweynaha uu ku fashilmay, sida hadda warbixintu sheegayso, waxaa ka mid ah maamul dhisidda iyo isku haynta dowlad goboleedyada. Waana qodob aad u muhiima oo ninkii ku dhaca aba dabintaasi ku dhaca uu ku fashilmayo xaaladda Soomaaliya. Sababtay tahay, Soomaaliya isku keen ayay rajadeedu tahay ee kala wad rajadeedu maaha. Waxaa sidoo kale xumaatay xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland hadda, taasoo abuurtay khilaafyo siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay horumarinta dalka iyo sidoo kale arrimihii doorashooyinka, xasilinta dhaqaalaha iyo sidoo kale cududda shaqo abuurka. Iyadoo dalka ay ka jirto dhibaato markaasi dhaqaale xooggan, waxaa weli jira shaqo la'aanta dhallinyarada oo aada u sarreysa, taasoo sababtay inaan weli la helin barnaamijyo shaqo abuura oo dhalinta loogu shaqo abuurayo si ay ugu abaalgudaan dowladooda. Waana tallaabo kale oo ku fashilmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha gargaarka iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka bani'aadanimada. Soomaaliya waxaa ka jira xaalado bani'aadanimo oo markaasi ay ka mid yihiin abaarta, barakaca, sicir bararka, kuwaas oo dowladdu ay ku adkaatay in markaasi ay wax ka qabato, iyadoo caalamka dhaqaalihii ka yimid iyo deeqihii ka yimid farqaha ay wada galeen rag siyaasiyiina farqahooda, oo hay-adda lagu magacaaba Sodma ay qayb ka tahay meelaha lagu boobay gargaarkii bani'aadanimada. Waana qodobo u baahan dib u eegis iyo in la qaado tallaabo ka duwan midii hore. Arrimaha doorashada ka mid ah iyo sidoo kale dib u dhaca aba dib u habayn dimuqraadiyadda. Inkasta oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu sare u qaadi doono hanaanka doorashooyinka dalka, haddana ma muuqatay isbeddel muuqda oo dhinaca dimuqraadiyiinta ah oo la xiriirta sidii doorasho dadweyne dalka looga hirgeli lahaa. Sababtay tahay, haddii lagu soo koobay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, su-aashu waxay tahay: yaa u maqan Soomaalida kale? Miyaysan xaq u lahayn inay ka qayb galaan in la qanciyo? Miyaysan xaq u lahayn? Su-aalahaas ayaa dul hoganaya Villa Soomaaliya maanta. Dad badan waxay sidoo kale arkaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldareystay inuu markaasi wax ka qabto caqabadaha waaweyn. Inkastoo ay jiraan dadaallo uu sameeyey oo aan weli miro dhalin, haddana qodob walba iyo tallaabo walba uu qaado gadaashiisa laga furfuraya, waana inuu iska xidho albaabada uga furan gudaha madaxtooyada iyo xukuumaddiisa, taasoo ka dhigan qodobada lagu eedeynaya inuu ku fashilmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan waa kuwo sababi kara in madaxweynuhu uu mar kale qaato go'aano qaraar. Markaan dib idii celiya, daawadayaal, doorashadii hore 2022-kii, Farmaajo mudaxileedkiisii hore, Farmaajo waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu dhaliilaya waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada. 2017 ilaa 2022 ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sida waxaa markaasi jiray qodobo aan lagu taageerin iyo qodobo lagu taageeray labadaba. Qodobada la sheegay inay dadka qaar ay markaasi uga cawdeen aba ay u arkeen inuu ku xun yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina dhaawaciisa uu taagan yahay, waxaa ka mid ah amniga iyo xasiloonida waddanka. Inkastuu dadaal sameeyey amniga, dadka qaar ayaa sheegay inuu ku guuldareystay inuu si buuxda markaasi u xasiliyo Soomaaliya. Arrintaas ayaa ahayd qodob si weyn mucaaradku ugu ololeeyeen. Khilaafka siyaasadeed ayaa qayb ka ahaa waxuu Farmaajo ku fashilmay muddaxileedkiisii hore. Waxaa jiray khilaafyo siyaasadeed oo soo noqnoqday intii uu xilka markaasi hayay, gaar ahaan arrimaha maamulka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale doorashooyinka, wallow markii dambe doorasho weriyo weri ay ka dhacday Soomaaliya. Dib u dhaca doorashada ayaa qayb ka ah waxyaabaa lagu eedeynayo jiray dib u dhac doorasho weliba aada u weyn oo ku yimid doorashooyinkii la qorsheynayay, taasoo abuurtay isqabqabsi, gacanka hadal, waana meesha uu ka abuurmay magaca Badbaado Qaran. Inkastoo qaar ka mid dadweynaha Soomaaliyeed ay markaasi ku dhaliilayaan arrimo kale oo badan oo taagan, haddana taageerayaashiisa ayaa ku ammaanaya inuu isku dayo inuu Soomaaliya xasiliyo, ka qabto doorasho qof iyo coda, isku dayo noocaasa uu sameeyo, laakiin uu waaya saaxiib dhab oo la jaanqaada. Intaas waa wararka ugu waaweyn. Qodobkeenna kale markaan eegna, daawadayaal, ee mucaarad xooggan Ayaa laleeyahay waxay abuurmi karaan maanta. Weliba rag ka tirsan UPD ayaa mucaarad noqon kara oo u sharaxan maamulada dalka oo rajo ka qaba in kursiga ku fadhiistaan. Raggaas waa ragga farta lagu fiiqayo. Maha Salaad ayaa ku jira. Waxay kusoo kordhasa waan eegi doonaa, daawadayaal. Nabadgelyo.